Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxda xusbiyada, golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaasha ciidamada dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, marti sharafka kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa sanad guuradii 28aad ee ciidamada booliska dowladda Somaliland. Waxaan hambaryanayaa marka ugu horeysa dhammaan ciidamada booliska, taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenada, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, carruurtooda iyo xaasaskooda. Dhammaantood waxaan u dirayaa salaan aan leenahay aada iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, nolol wanaagsan baan idin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadka ku xiga inaynu, maxaanku idhahda, isugu nimaadno xaflado sidan oo kale ah. Warbixin ku filan ayay soo jeediyeen taliyihi booliska iyo sarkaalkii hoggaanka howlaha booliska. Waxaynu la soconnaa markaa aynu adduunyada kala mid nahay, meel kasta oo la joogo oo nidaam dowladeed uu ka dhisan yahay, lagama maarmaan waxa ah in ay jirto ciidamada booliska iyo noocyada ciidamada kale ee qarankaba oo ka shaqeeya xasilinta, hirgelinta sharciyada iyo nidaamka maamul ee dowladeed ee dalkaa lagu maamulayo. Waxaynu ognahay ciidankeena booliisku meel dheerna inuu ka soo dhaqaaqay, maantana warbixintiina inay maqlayseen. Waxaynu doonaynaa markaa, haddii aynu doonayno nidaamyadeenna amnigu inay aada iyo aada u hagaagaan, lagama maarmaan waxa ah bulshada qaranka, maamulada kale ee dowladeed inay intuba la shaqeeyaan ciidamada booliska. Waxaynu ka warqabnaa hadda boolisku, sidii uu taliyuhu warbixinta ku sheegay, gacan ku dhiiglayaashii wax dilay inta la qabtay mooyaane inta baxsatay waa 5% in ka yar. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin in ciidankeenu ku guulaystay in dhammaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahba uu dilay. Taasi waxay yaraynaysaa inuu qof iska sameeyo inuu dil iska dilo, dabadeedna uu dalka iskaga noolaado. Dunuubta qaarkeed, maadaama aynu wada shaqayn leenahay dowladaha aynu jaarka nahay, dowladda.